Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamij waxaan soo qaadi doonaa Ruud Farto ayaa qashahaad inuu doonayo macalinka cusub naadiga Manchester. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Pep Guardiola. Waxaan u sheegay koor inuu ciyaarta keed yahay. Markii la bilaabay waxaan u sheegay inuusan cayaari doonin kulanka Spurs iyo Man City, waan xidig Erling Haaland. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Mikel Arteta ayaa la weydiiyey way aa u aamin lahayd Nwaneri. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaawac soo dhaawacii Tierney, dhaawacii Ben White iyo inuu gool dhashay xalatoole xidigiisa qabla qosees Bukayo Saka. Isagu dhibana ayay u yihiin kooxaha Big Six-ka, laakiin isagu dhibana mu ah inay ka badiyaan kooxaha Big Six-ka. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa 21 wayteen ku guuleysanay watuu Pedri ku guuleystay biladii ahayd Kopa. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka helay dhoola cadinta ugu fiicnay xidigii kabtay Barcelona ee Lionel Messi. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Antonio Conte. Waxa ay raaxeynayaan, i farxad gelinayaan labada xidig isku xulka ah, iska qadhaxa ah ee aan kala imaaday Premier League. Saaxiib YouTube-ka noo subscribe oo la saara. Horta xalay waxaan daawanay 5 gool iyo 2 gool xal daawanay ay maa ku badinayso. Waxaa la weydiiyey macalinkii ku meel gaarka ah ee la dhahayay hal kulan bis uu heenayaa, kulanka wuxuu ku xigato maa macalin la yeelanaysaa, laakiin aan la filanin inuusan ku badinayo. Laakiin xal waa u hadlay, wuxuu ku leeyahay aniga maan waxaa u joogaa inaan caawiyo, maan waxaa u imaadaba in aan ku soo celiyo maqaamkii ay lahayd. War shalay saan maxaa u sameyn weysay? Ninka caawiya u ahayd saan maxaa ugu sheegi weysay? Wuxuu ku leeyahay qof kastoo maana wuu garanayaa waxay Manchester ahaan jirtay, qof kastaba uu yaqaanaa maqaamka kooxda ay leedahay. Waxaan ahay mid garanayo maqaamka saxda ah ee leedahay Manchester, maxaa yeele waxaan garoon ugu jiray ayadoo ku ciyaarayso dabaqada sareeto, laakiin haatan maan waxay joogtaa dabaqada ugu hooseyso ee Premier League. Ma wuxuu leeyahay ma ahayd mid boos saxa taageer mis maahan? Wuxuu leeyahay maahan. Still waxaa leeyahay haatan wuxuu qashayaa inuu doonayo inuu noqdo macalinka Manchester, laakiin maan haddii asal loo dhiibo waxaa is leeyahay ama afaarihii Solskjaer loo bilaabaa saddex kun afar kun la badinayaa kadib ilwaaba. Still haatan wuxuu leeyahay Manchester waxay ahayd koox awood leh, waxaa raba inaan anigu inta waxaa u joogaaba keliya Manchester caawiyaba, lacag kama rabi, baad kama rabi, cunto kama rabi, hooy kama rabi, laakiin anaa inta waxaa u joogaaba inaan Manchester caawiyaba oo aan wax taro. Micnaheedu waxaa waaye macalin ha keenina waaye, anii aamina aan wax dhimaanayo. Dhinaca kaleeto Pep Guardiola waxaan u sheegay isagu inuu keed yahay. Markii ciyaarta waxaan u sheegay inuusan cayaari doonin ama xitaa aadad in helaan. Horta Pep Guardiola, Pep macallimiinta waxaa la dhahaa wuxuu ku jiraa uu ku dhahaa Ibrahimovic, wuxuu ku leeyahay fulay waaye, wejigtum kugu hor imaan karo, hadal ku dhihi karo. Laakiin hadda waxaa moodaa Pep inuu xoogaa inuu jira wuxuu leeyahay Erling Haaland isagu fiicnaa, wuu cayaari karay, waa isticmaali karay, laakiin waxaa u sheegay inuu keed yahay. Markii ciyaarta bilowday waxaa u sheegayna in uusan geli doonin ee uu ku dhawato kursiga maslaayo. Been mahan xalay ma la soo gelin, ma la isticmaalin, bedel wuxuu ahaa laga maarmay, laakiin waa la dilay. Still wuxuu leeyahay isagu taamahashiisu fit ayay ahayd aniga, laakiin waxaa u sheegay inuu ka hor ciyaarta keed yahay. Bilowgna waxaa u sheegay in uusan cayaari doonin oo qorshe ugu jirin, maxaa yeelay qorshaygu ii qornaaba inuusan cayaarin ayaa qorshayga ahaaba, mana uusan ciyaarin. Laakiin taam waaye, fit waaye, xidiga waa uu fiicnaa, laakiin xidiga waxaa ka muuqday daal, inuu soo daalay, inuu safar galay, kulan badan ciyaaray. Waxaa u baata mararka qaar inaad naso xidigaha midka ku gumaysana. Dhinaca kaleeto Antonio Conte wuxuu ku dhaanteynayaa Serie A. Ha iloobin inuu kula guuleystay Juventus, inuu kula guuleystay Inter Milan. Haatan wuxuu ku leeyahay anigaba inaan Napoli ku raaxaysto waxaa igu saacidayo, ii raaxeynayo, xitaa inaan badana aaminsan u leeyahay laba xidig oo isku xul ah, isla qadhaxa ah, aana kala imaaday Premier League. Yaa waaye? Waa xidigii horaadiga Chelsea, kadib amaah ay ku siiyeen Brighton, laga iibsaday, kadib Napoli ay qaadatay Billy Gilmour iyo wuxuu leeyahay isaga McTominay waa xidigii Manchester iyo kii Brighton, laakiin kahor wuxuu Chelsea u ahaa. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaa farxad iigu filanba inaan haysto laba xidig oo qadhaxa ah oo isku boosa, micnaha qadax micnaha wada ciyaaro waa weer ciyaarin, laba xidig oo qadax uu leeyahay oo aan kala imaaday Premier League. Markaan soo geliy waxaa aaminsanahay inaan badinayaba.
Maxaa yeele waxaa haysataa Billy Gilmour iyo waxa kulanka ku jiro Scott McTominay. Ha iloobin inay McTominay dhumisay naadiga Man U. War xitaa asagoo dhex ah aa gool ku dhilaaya. Haata wuxuu leeyahay waxaaba ku raaxaysanayaaba ama ku baashaalaaba oo xitaa anaa inaa badina aaminsanahay markay i ciyaarayaan Billy Gilmour iyo xidiga isagoo McTominay. Dhinaca kaleeto, 2021 waa taan ogeen inuu ku guuleystay biladii ahayd Kopa. Xidiga Pedri wuxuu ku leeyahay waxaan helay dhoola caddeyntii iigu quruxda badneed ee aan qof shaqsiga ka helo, waxaan ka helay Lionel Messi. Still wuxuu leeyahay mararka qaar waxaa jirka uu leeyahay challenge ah in qof wax uu kula rabin, wax uu kula doonaynin iyo inuu qof wax kula doonayo. Still wuxuu leeyahay hooyada, aabbaha iyo wuxuu leeyahay familygaaga oo kula doonayaan, laakiin wuxuu leeyahay way yar tahay in aad aragto qof kale oo wax kula doonayo. Laakiin Messi wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsan in aan ku guuleysto biladan, waana tumis dhahay wuu u qalmay inuu ku guuleysto Pedri. Ha iloobin inuu Pedri ku jiray xidigihii markuu Messi ka bax Barcelona ka baxayay u soo qoray ereyada cajaa'ibka lahaa oo xitaa u ahaa kabtan ha ooyin, waynu ku garab taaganahay. Haatan wuxuu ka sheekeeyey markuu asaga qaadanayay bilada qaadanayay inuu arkayay dhowr cadda Messi ka imaanaysay. Wuxuu ku leeyahay in aad aragto qofku farxad geliyo, ku dareen geliyo markii laga yimaado familigaaga, wuxuu noqon karaa midka adig kuugu dhow ama adig ku jecel. Messina wuxuu ahaa, uu leeyahay, mid aniga ii gaara. Wuxuu leeyahay wuxuu noo muujin jiray inuuna wada jecel yahay haddaynu ciyaartooyda Barcelona. Dhinaca kaleeto, Mikel Arteta kulankii xalay markuu badiyey waa la qabtay. War adiga yarkaa maxaa ku aamin laadahay Nwaneri? War ninkan form c cayaar c maxaa keed ugu heesaa? Horta wuu hadlay, wuxuu leeyahay xidiga still u baahanahay, da'yar waaye, wuxuu u baahan yahay la qabsi kooxda ah. Still waxaan jeclahay inuu sii horumariyo kubaddiisa cagta. Ani ahaan wuxuu igu jiraa xidigaha seasonkan aan ku tashanayo. Laakiin still meesha uu ka saaray inuu siin doono kulamada Premier League. Waxaa lagu qabsaday si cunugan kulamada Premier League ah, laakiin waxa uu sheegay inuu haatan ku qanacsay xidiga inuu asaga haysto, inuu horumarinayo kubaddiisa cagta. Dhinac kaleeto isla wuxuu ka hadlay dhaawac Ben White. Wuxuu leeyahay Ben White tam waay, we already. Waxaa moodaa marka inuu ka hadlay Arteta waxyaabaha qaar inay macquulgal yihiin. Xitaa wuxuu ka hadlay Tierney. Wuxuu leeyahay Tierney haatan dhaawiciisa, wuxuu leeyahay wuu soo finaanayaa, wuu soo ronaanayaa. Wuxuu leeyahay wuxuu bilaabay caalamitada. Still wuxuu leeyahay waxaan rajayn doonaa in asagoo fit ah aynu helno dhowaan. Laakiin waxaan aad ugu farxuu leeyahay xalay inuu gool dhaliyey Gabriel Jesus. Ay looyin, maxaa yeelay waa nin la'sanaa inuu gool caawiyo, gool u dhaliyo dhowr kulan. Ugu dambeyn Bukayo, haddaa markuu dhahaa Bukayo aamin, waxaa kaaga wadaa waxuu leeyahay haatan Bukayo isagu dhibana muu ahan kooxaha Big Six-ka, laakiin isagu dhibana waxay u yihiin kooxaha Big Six-ka. Maxaa yeelay Bukayo waa taas bari soo qaaday shalatoole 552 kulan Arsenal ma aysan ka badin kooxaha Big Six-ka, laakiin iyadu way ka badinaysay. Xitaa iyadu waxay ka badinaysay kooxaha London. Londonna kamaysa Arsenal ma garaacin, Big Six ma garaacin, laakiin ayadu waxay ahayd kuwa garaacdo kooxaha London, kuwa garaacdo kooxaha Big Six. Haatan waxaa leeyahay Bukayo waxa uu lix gool ka marayaa naadiga kubadda Thomas Hotspur, wuxuu shan gool ka marayaa naadiga Chelsea uu ka dhalinayaa, wuxuu shan ka marayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester, waxa uu afar gool ka marayaa naadiga Liverpool, wuxuu saddex ka marayaa naadiga Man City. Hal ciyaartooy oo intaasoo goolal tixayo kooxa kartaa malahan. Yes, in Arsenal sida Harry Kane oo kale goolo badan uu ka dhashay, Maxamed Salah uu ka dhashay, laakiin ma jiro hal ciyaartooy oo koox weyna oo saf ka wada maro kooxa Big Six-ka. Lixaa laga dhashay Tottenham Hotspur, shan Manchester, shan Chelsea, afar Liverpool, saddex Man City. Waxaa leeyahay haatan isagu wuxuu yahay kuwa dhibanayaal ay u yihiin kooxaha Big Six-ka, maxaa yeelay uu ka hor yimaadaa, wuu ka dhaliyaa. Fiir istil caawimaya, still waxa uu dhalas bis waayaba. Waxaa leeyahay wuu ka dhaliyaa, wuuna ku caawiyaa markii ay timaado kooxaha Big Six-ka iyo waxaa leeyahay kooxaha London. Stillna waxaa leeyahay isagu dhibana ma u ahan kooxahaasi, laakiin iyagu waxay u yihiin Bukayo, waxay u yihiin dhibane. Haatan waxaa leeyahay waa xidiga ay ka baqaan kooxaha.